Munaasibadan oo ahayd afir wadareeg ay soo agaasintay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Siciid Xasan Habane, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta Mudane Mustafa Cabdi Ciise, ee mas-uuliyiin ka socday xisbiga talada waddanka ee Kulmiye oo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, marti sharaf kale, madaxda qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ayaan Cabdirasaaq oo ka mid ahayd howlwadeennada hawshan soo agaasimay ayaa sharax guud ka bixisay hawshan afurwadareedka iyo sidii uu qabsoomay.
Oo runtii ahayd xaflad culus oo aanu guntiga dhiisha iskaga dhignay. Waxaa chairman noo ahaa ama na hogaaminayay agaasimaha admin and finance-ka Khaalid Axmed Cali oo nagu gaarhgaraynayay shaqadaasi. Dhammaanteedana waxaanu ahayn dad garbaha isqabsaday si ay uga soo bixi lahaayeen mas-uuliyadda iyo madasha quruxda badan lee caawa aynu fadhino. Waxaan mar kale iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa guddidii hawshan ila waday ama igala shaqaynaysay oo runtii sidoo la carabaabay hablow badnayd marka laga hadlayo dhanka qurxinta. Xagga agaasimayaasha kale ee ragguna iyaguna ay wadeen howlo kale oo intan ka culus.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed ayaa sharax dheer ka bixiyey geedi socodka iyo hayaanka horumarineed ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsanayo.
Waxay noqonaysaa uun isu imaatin iyo in layska warhayo iyo in la wada fadhiisto madaxda iyo shaqaaluhuba. Marka ujeeddada ugu weyn intaasay ahayd dardargelinta shaqada iyo hawsha say u socotana agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka ka hadlay iyo isbeddelada runtii imika socda iyo kuwa soo socdaba. Taana anigu waxba kaga noqon maayo. Insha Allah halkaasaynu ka sii wadaynaa. Dalka marka la isu geeyo dadka warbaahinta ka shaqeeya, waxaan odhan karnaa 70% waxay joogaan wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Sababtu waxaa weeye 850 dad ku dhow baa jooga. Dadka kale ee ka shaqeeyaaba dalka 400 ma gaadhaan. Sidaa aawadeed, sidaa xarun warbaahineed oo qaran oo sidaa u ballaadhan weeye, qaybaheeda iyo dibaarmanadeeduna waa sidaa. Dhowr iyo toban xarumood oo FM baa dalka ka furan. Halkan waa la socotaan. Maanta nin farsamo yaqaana baa waxa uu sheegayey xaruntan satellite-ka ku xidhan ee halkan taalla ee TV-ga, mid South Africa taalla iyo ta halkan taalla baa ayaa Afrikaba yaalla buu igu lahaa nin farsamo yaqaanada ka mid. Kolleyba dhulkan Soomaalida ma yaallin, intaas anagu waan hubaa. Taasuna waa taa. Markaa maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu qarannimada, wadaninimada xambaarno, dadka dibadda Somaliland ka soo hujuumaya ka difaacno, dadka gudaha ee dalka isjeclaysiino, midnimadooda ka shaqayno, wadaniyadda iyo wanaagga iyo daljacaylka ku beerno. Oo beryahan dambe dhalinyaro badan iyo dad badan baa soo baxay oo nabadgeliyo Soomaalida odhan jirtay nabadgelyo badani way koodaa. Nabadgelyadii ay ku dhasheen ee laga shaqeeyey lagu tabcay cuqdad ka qaaday oo ka odhanaya anagu 30 sano aan nabad ahayn baad na leedahay, maad meel noo kaxaysa. Adeer, dunidaba nabad baa laga leeyahay, dunidaba nabad baa laga leeyahay. Haddaad nabad ku seexato oo aad wanaag ku seexato oo waddankaagu kuu wacan yahay aad ka dhex shaqaysanayso oo wax ku baranayso, wax adduunyada meel laga haystaa way yarta. Sidaa dadka noocaasna inaad fahansiisaan waddaniyadda iyo wanaagga ay haystaan. Qofka marka dee wanaagga loo sheegay iyo waddankiisa, dadka tashuushadeeye ee yidhaahda waa ama dowlad baa loogu shaqaynaya ama waa la guulwadaynaya, kuwaan in caqligooda sare loo qaado oo la yidhaahdo maaha ee waxaan waa la wada leeyahay, danta guud baa la yidhaahdaa. Dantu waa wax khafiifee yaan la qoobin sibraarka, waa quraarad jabaysee qaare yaan lagu jiidin buu yidhi Allah u naxariistay Ibraahim Gadhle. Markaa danta guudna sidaa loo wada ilaashado.
Innagu iminka sidaa la socotaan, dunidu tartan bay ku jirtaa, ganacsigaa tartan ku jira, qof waliba dadkiisa inuu shaqooyin u abuuraa buu doonayaa. Dal waliba iyo madax waliba wuxuu doonaya inuu horumariyo. Innagu berigii dhaweyto waxaynu soo saxeexnay MOU in Etoobiya la saxeexnay. Etoobiya waa inagu innaga isugu dhow marka la eego juqraafi ahaan Soomaalida, waayo dhulkooda muhiimka ah iyo magaalooyinka waaweyn ee ilaa caasimadooda inuu jaar dhow dhow la nahay. Waa aniga maanta dhaweyto sheegayo caasimadooda gobolka Soomaalida iyo xadkeedu 50 kilomitir buu isu jira. Sidaa aawadeed lifelinekii baa iskaga keen xidhan. Haddaba Etoobiya waa 150, waa 120 milyan oo qof. Waa suuqaan intaa leeg oo aan dekedna lahayn. Geeska Afrika o dhami waxay u tartamayaan suuqa Etoobiya. Suuqa Etoobiya wada tartamayaan. Dekedaha Geeska Afrika o dhami way u tartamayaan. Mid waliba adigu suuqa xidha bay is leedahay. Soomaalidan iminka ta Boosaaso waa ordaysaa, Etoobiya doonaysaa inay wax ka iibiso, xidhiidh la samayso. Mid yaroo dhinaceeda shishe laga sameeyo Garacad la yidhaahdaa, iyadu iminka waxaabay leedahay annagaaba iminka layn idiin soo xidhayna ee waxaad doontaan qaata. Xasan Sheekhna iminka haddadaa u dambeeyey, maalmahan u dambeeyey, wuxuu lahaa idinku mid military base bilaashana qaata, saldhig military bilaashana qaata, deked bilaashana qaata, oo arrinta Somaliland ka kaalaya. Farmaajona waa idinkii maqlay oo yidhi afar dekedood baanu siinay. Marka maxaa la isku haystaa? Suuqaasaa la isku haystaayoo. Marka waxay kubadda waxaa la odhan jiray dee yaan lagaa badin, yaa narrative-ka iyo waxaad qabsanayso iyo xidhiidhkaad samaysanayso lagugu sheegin nin dalka iibinayo oo ummaddii iyo badihii iibinaya, iyagoo dhukusaya, mid waliba dhukusaya oo doonaya inuu isagu xaggan kala ka shukaansado oo uu suuq ka samaysto. Adiga yaan lagu afmiishaarayn. Innagu markaa waa inaynu waxaa la soconnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Siciid Xasan Habane ayaa iyaguna ku dheeraaday sida ay ugu faraxsan yihiin dadaalka iyo dardarta isla jaanqaadka ah ee ka muuqda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Intaa aanu joognay maanta iyo 2 biloodoo dambe soo socday, insha Allah waxay noqonaysaa wasaaraddu inay soo gabagabayso baahiyihii hore oo loo tallaabo wixii cusub ee dambe ee soo kordhayay. Marka laga tago, waxaan u nimi telefishinka qaranka oo kaamiradiha looga doono suuqa ama ay dhalinyarada kaamiramaanadu leeyihiin. Maanta telefishinkeena wuxuu ku shaqeynayaa kaamiradu isagu leeyahay ku shaqeynayaa. Waxaynu wax ka bedelaynaa waaxyihii structurekoodii oo waax walbaba ay shaqadeedii si gaar ah oo toos ah u maamulanayso. Waxaan igu gacanta ku haynaa oo wasiirku nagu hogaaminayaa inaanu furro dhowaan oo xadhigga laga jaro macadkii tababarka suxufiyiinta Somaliland oo iminka qalabeyntiisii iyo dib u habeyntiisii ay socoto.
Markaan u imaado xafladdani iyo martiqaadkan uu wasiirku inoo sameeyey, waxa keenay quruxda horta, quruxda ay wasaaraddu ay yeelatay ee dib loo habeeyey, isagoo muddo yar inala jooga wasiirku. Waxa weeye dardarta iyo waxa weeye firfircoonida iyo fikirka uu inoo keenay ee lagu horumariyey dhulkii iyo muuqaalkeedii ayaa keenay. Warniyo halkanoo dee geed har wanaagsan cid walba way jeclaanaysaa inay hoostiisa ku yara nasato maalintay boodhku, laakiin halkan ka kacayay in horo inaad hore uga cararto mooyaane inaad fadhiisatood ku nagaato dee jeclaan maysid.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex mudane Maxamed Axmed Caalin Tiibaro iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa iyaguna si qoto dheer uga warramay geedi socodka waddanka, iyagoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ku ammaanay dadaalka wax ku oolka ee muddada kooban uu joogay wasaaradda warfaafinta uu ku tallaabsaday.
Wasiirkaynugu kulmiyey afurwadareedkan caawa oo aan hore uga dhicin Somalilandba guud ahaan, waxaad moodaa maanta inay wasaaradda warfaafintu laandheerinimadeedii muujisatay oo ay la baxday magacii ay hore u lahaan jirtay, inay sumcaddeedii soo ceshatay. Beryo dhexdeeda waa xanta iska yar badnaydoo waa meel buuq badan baa la odhan jirayoo had iyo goor dadkeedu wuxuun tabanayaan. Maantase laakiin in shuushii ka baxay oo cali cashariye way noo muuqataa.
Sida ay shaqaalaheediina isugu duuban yihiin iyo sida ay meeshood bilicdooda u qurxisteen waa wax aad iyo aad loogu mahadiyaa.
Halkaa maanta aynu joognaa ee wasaaradda warfaafintu waa halkii ay ka bilaabantay idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ahayd idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali lagaga hadlo. Waa taariikh weeye. Somaliland waa halkii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago. Somaliland waa halkii ugu horreysay ee gey Soomaaliyeed calan laa ilaaha illa Allah ku qoran yahay laga taago. Calankaasi dhici maayo, wuu guulaysanayaa, cadowgiisa ayaana jabaya biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku jiraa sanad doorasho. Doorashadaa waynu u diyaargaroobeynaa haddii Alla yidhaahdo. Saaxiibadii halkan ka hadlay baa ila kaftamo, Cabdicasiis baa saa odhan jiray, sidaan berigii hore odhan jirin baan iminkana odhanaya. Xaqiiqdu waa sidaa, waa tartan walaalnimo, waa tartan xalaala, waa dad walaalo oo tartamaya, waa axsaab walaalo ah oo dadku kolba kay doonaan iyagoo ay dooranayaan. Muxuu yidhi Gaariye, Allah u naxariiste, gegaa lagu dheelayaa buu yidhi, gego ayaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay, waxaa guul sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu.
Xubno ay ka mid yihiin qurbe joog, waxgarad iyo Sheekh Saleebaan ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay xafladdan afur wadareedka, iyagoo ku ammaanay maamulka wasaaradda warfaafinta inay yihiin dad isku duuban madax iyo mijaba.
Waxaan idhaha ma garanay, aad baad umahadsantihiin sidaad noo soo macsuunteen iyo sidaad ma garanaysaa noogu soo dhaweyseen. Waana idin hambalyeynayaa maadaamaanu ka nimidnay qurbaha. Kolleyba dadka qurbuhu wuu ka jecel yahay waddanka dadka jooga, inkastay jecel yihiin haddana annagu waxaanu isugu haysanaa dad meel shishe jooga oo dee qariiba. Markaan waddanka nimaadno aad baan u farxnaa.
Sida runtiia Wasiir Cali iyo agaasimaha guudba iyo shaqaale weynaha wasaaradduba qaranka waxay ugu fadhiyaan miisaan culus, laakiin miisaankaa iyo hawshaa baaxadda leh qarankaa u haysaan ee shaqaaluhu ay u hayaan, cidda kaga shaqaysiisa ee midhahaasi inay soo baxaan oo la goosto cid waliba ay aragto sababtaa mar walba waa cidda madaxweynaha qaranku u igmado ee qaranka ku matalaysa ee gacanta ku haysa. Markaase runtii Cali muddo yar buu joogay agaasimaha guud mudane Mustafe, shaqadaa ballaadhan ee la qabtay ammaan weyn bay runtii ku leeyihiin.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay xubno ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale.
Way ka warrameen madaxdii igu horreysay halka ka hadashayba in caawa ay taariikhda gashay oo ay tahay hameenkii u horreysay ee aynu garanno inaynu halkan isugu nimaadno Ramadaan oo aynu ka wada afuro. Waxaana runtii guushaa gaadhay maamulka hadda inoo taliya ee wasiirkeenu hogaamiye u yahay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud.
Waa Ilaahay mahaddii inta wasiir ee soo maray wasaaradda warfaafinta oo ilaa dhowr iyo toban wasiir ama labaataneeye ah, wax caawa halkan anigu aan aada ugu faraxsanahay xafladda ballaadhan ee casho wadareedka ama afur wadareedka ee wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda uu u sameeyey wasiirka warfaafintu, oo aan inta aan shaqaynaya aan weligeedii soo marin. Waa markii ugu horreysay ee malaha imika waxaan ilaa 1977-dii baan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aan ka mid noqday, anigoo markaa secondariga ka soo baxay iskuulka, dabeetana coros waxbarasho laygu diray Masar, oon ka soo noqday Qaahira. Markaa ilaa xilligaasi ducaa lagu sameeyey ama xaflad loo sameeyey ama wanqal loo sameeyey wasaaradda warfaafinta ma arkin tan maanta ka hortoog.
Cali Muwaadin iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka oo wasaaraddii nuuriyey, aada u nuuriyey, ayaan u salaamayaa. Waayo kama soo hadho, maxay hayday, nuurku kama soo hadho, qofku intuu qabto kama soo hadho.
Afur wadareedkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed, ayaa ka mid ah afurada lagu maamuuso qaybaha kala duwan ee bulshada ee bisha barakaysan ee Ramadaan ka socda gudaha waddanka Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.